Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa sheekooyin dhowra, waxaana ka mid ah UEFA oo si rasmi u iclaamineysa waqtiga iyo weliba markaasi qaabka loo soo bixi doono tartanka Euro 2028-ka, Ronaldo oo sheeko cajiiba laga soo bandhigay, iyo weliba markaasi saadaalinta Manchester United iyo weliba markaasi Tottenham, kulanka xiisaha badan yaa badinaya, iyo weliba markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan suuqa kala iibsiga Barcelona oo markaasi xogo kale oo yaable laga soo sheegayo. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay warar kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan oo update iyo suuqa iyo weliba ayaan idiin haynaa, laakiin muuqaalka waxaan ka codsanaya like inaad nagu dhiirigelisay. Haddii aad dareynaysa dokumentariyada iyo weliba taariikhaha, waxaanu ku baahinaa channel kale, isla markaana XX Cabdulqaadir Qeyska ayaad ku qori kartaa YouTube-ka ama xitaa markaasi description-ka ayaad ka heli kartaa. Marka soo dhawaada, aanu ku bilownay warka weyn ee la qarxiyey waa shabakada Marca. Waxaa leeyahay Marca waxaa markaa naadi carbeed ayaa raadinaysa Cristiano Ronaldo, waxaana ay wadaa qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku dooneyso inay kulmiso Messi iyo weliba markaasi Ronaldo haddii iyagu ay ku fashilmeen. Nadiga Marca ayaa nadiga Al Nassr ayaa waxa ay ku fashilantay inay qaadato koob, kadibna waxaa leeyahay Marca waxay sheegtay wadanka Bortugiiska oo kale, naadiyada Braziliyaanka oo kale, meelo kale ayaa lagaga gacan hatinayaa ninkan markaasi. Laakiin Ronaldo ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Juun ee soo aadan, waxaana markaasi jira xitaa naadiga Wydad inay rabto inay qaadato, waxaanay ku fakarayaan Wydad de inay ku dari doonaan kale anagu haddaan Cristiano keeno, Messi baan keeni doonaa, taariikh kale baan rabnaa inaan qorno bay leeyihin markaasi. Tartanka UEFA 2028-ka waa tartan kamid a kuwa xiisaha iyo xamaasada leh marka la eego Champions League oo kale baa markaasi la filaya, waxaana lagu qaban doonaa UK iyo weliba Ireland. Tartankan ayaa dhadhan gaara lahaan doona 2028-ka haddii uu Eeba qadaro, waxaana la tilmaamayaa inuu noqon doono mid markaasi 12 qeyb ah heerka lagu soo baxayo, iyadoo sidoo kale ay noqon doonto 4 ilaa 5 qeybood markaasi ama kooxoodba markaa ka qeyb galaysa qeyb kasta, iyadoona sidoo kale wadamada England iyo weliba Ireland iyo Scotland iyo Wales loo qeybin doono markaasi group. Hadda waxaa leeyahay laba wadan oo marti gelin doona tartankan ayaa la rabaa in la siiyo. Markii hore hal baa la siin jiray oo xulka wadankiisa lagu qabanayo tartanka inuu ka qeyb galo boos la siiyo. Marka waagidii hore ma jiri jirin, hadda waxa waaye waa hadba si tadriijiyo, mar dambe baa la bilaabay, saas baa la sameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay tallaabadaasina waa la rabaa in la sameeyo. Markaasi waxaa lagu leeyahay qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa lagu ogaaday kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo weliba Tottenham oo la ogaan doono in markaasi cidi caawa horta ay guuleysan doonto. Cidda guuleysan doonto caawa waan ogaan doonaa, laakiin waa lasii saadaalinayaa. Waxaa leeyahay super computer iyo weliba markaasi khubarada wax saadaaliya waxay leeyihiin abaarta Tottenham way sii socon doontaa, Manchester United ayaana sii markaasi heli doonta baa leeyahy. Marka walow Tottenham ay suuragalta caawa inay soo afmeerto, laakiin haddana qolyaha wax saadaaliya waxay leeyihiin Manchester United ayaa ah midda ugu nasiibka badan. Marka super computer xitaa waxa uu ku raacayaa baa leeyahay naadiga Man United, walow ay jiraan markaasi qolyo kaloo qaba 50% inay Tottenham tahay, inta kale Manchester United la siinayo, oo waliba Tottenham 51% la siinayo, 49 United la siinayo. Marka waqtigii waan arki doonaa, laakiin waa la isku khilaafsanya mar walba saadaalinta, xitaa waa la isku khilaafsanya. Markaasi waxaa la qarxinayaa Barcelona inay dhibaato ku jirto, Lamine Yamal uu isagu bilaabay tallaabo kale oo yaab leh. Markaas idaacadda Cadena SER ayaa qarxisay warka war yaab leh oo ku saabsan Lamine Yamal, isagoo 17 jira, inuu dalbaday mushaar gaaraya 35 milyan ilaa 40 milyan. Markaasi Robert Lewandowski ayaa sanadkii wuxuu helaa 26 milyan, xillireedka soo aadanna mushkilad bay ku qabtaa Barcelona. Mas-uuliyiinta Barcelona ayaa la aaminsan yahay in markaasi qoorta isula jiraan Frenkie de Jong, Marc ter Stegen iyo weliba Lewandowski, laakiin canugaasi yar ee akademiyadda La Masia kasoo baxay wuxuu yidhi baa layidhi ilaa hadda warka intuu meel lasoo istaagay lagama hayo, aabihiina lagama hayo. Waa laga yaabaa waalidiintiisu iyo wakiilkiisu inay dalbanayaan. Mar walba waxa waaye superstarka maadaama uu yahay Qadarka ugu badan dhaqaale ahaan in markaas iyagu ay qaadanayaan, laakiin tallaabadaasi ku degdegeedu ma sahlana oo caqabado badan bay leedahay. Cadaadis badan oo warbaahinta waad arki doontaan, dhaliilo badan baa dhici doona. Kooxda Barcelona iyadoo faa'iidadeeda rabta xitaa iyadaa ku adeegsan doonta markaas. Marka waan arki doonaa haddii 30 milyan uu dalbaday iyo weliba maalmaha soo aadan baa kala cadaan doontaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Nico Williams waxay keeni doontaa iyadoo marka la saarayo Rodrigo. Waxaana leeyahay Marca waxay leedahay Madrido Rodrigo ninka la yidhaahdo Madridista baa laga dhigi doonaa ninka markaa lagu magacaabo Nico. Nico aad bay sheekadiisa usii xooganaysaa in Malakiya isagu uu noqon doono, aad baana markaa saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay. War kale oo soo baxay, Joshua Zirkzee wuxuu kusoo laabtay isku aadka Manchester United caawa, aad baana markaasi caawa leeyahay special shirt ayayna markaa United ku ciyaari doontaa oo final Bilbao 2025 San Mames Stadium 21-ka bisha May Tottenham vs Manchester United lagu daabacay, calaamada Adidasna gees kale ay kaga dhagan tahay. Waxaana la arkay rag badan oo haliya oo Manchester United oo kasoo muuqday maanta, waxaana raggaasi kamid ah Rio Ferdinand, Jamie Carragher oo Liverpool ah, waxaa kamid ah markaasi Paul Scholes iyo rag kale oo iyagu markaasi halkaa iska xaadiriyey, weliba markaasi raba taariikh cusub caaw inay dhigaan. Waqti Casemiro weligii isagu uusan ku guuldareysan final Europe uu tegay ku darso Madrid buu markaasi naadi aan guuldarro aqoon buu isagu ciyaarayay, naadi guuldar ku darsaade de naadi iska hooseysa isuguma ciyaari jirin, naadi u ciyaarayay guuldaradaba ay ka reeban tahay. Final markay tagaan waa waalanayaan koobkiiba inta aysan qaadan arkaysa waa iska dhex arkayaanba, markaas adiga iyo waxaad wadatay kubadaadii lagu qaadaya. Waarta habeen bay u daciifsaneen laysta alla ilaa caawa Liverpool ba may ku hor kufaan Liverpoolshii iyo Salaaxeedii inta la jijibiyey baa midna waxaa xusul lagu dhuftay oo la waalay oo garoon gooshu iska dayey, midna ma Salaaxii wax dhalin lahaana dhagaha laga garaacay, kuwii kale rabaayadda xidigihii rabaayad baa laga dhigay. Marka Casemiro dadkaas buu watay, laakiin waan arki doonaa markaasi suuqa kale iibsiga 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea ayaa leeyahay wax niyada uma hayso inay dirto wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waxay leeyahay warma idiin sheegnay annagu Enzo Fernandez inaan dirno ma dooneyno. Rodrigo waa rabnaa, laakiin Enzo Fernandez anagu ma yeelin. Real Madrid meel kale waxaa laidinkaga sahlamay idin leeyahay. Ninkii ahaa Darwin Núñez, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa looga gacanaatinaya. El Guerrero waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Atletico aad bay u daneyneysaa oo buushgareyneysaa qaadashada laacibkan markaasi, weliba agreement bay rajeynaya maalmaha soo aadan inay la gaaraan. Haddii ay ku guuleystaanna wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee ninkan markaas safkeeda la keeni doono markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Alex Mac Allister, nadiga kubadda cagta Real Madrid big fan buu isagu ahaa baa leeyahay tani waayihiisa markaasi, inkastoo ay adag tahay pricekiisa oo sareeya aawadeed nadiga Liverpool ma sahli doonto. Liverpool waxay leedahay ma ka baarataa qaadataha, mid kale u iman doontaa, macnaha mid kale ayaad u iman doontaa, halkan mun ku fadhiya anigu. Marka waxaas la iskama yeelayo markaas, halkan baan ku fadhin doonaa, qacbaana kaa yeeli doonta baa leeyahay markaas. Ma yeeli doonaan dadkaas. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Give Me Sport waxay leedahay Manchester United waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Rayan Cherki, ninkaasay buush gareynayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Weliba ninkii João Pedro ahaa waa loo ogolaaday inuu baxo, 70 milyan baa Brighton ay rabtaa inay ku iibiso. Kubaddii waa waalatay markaas, kubaddii waa waalatay. Mundo Deportivo waqti waxay leedahay Luis Diaz waa priority markaasi. Aad bay markaa warkan u leeyihiin waqti Bayer iyo weliba Barcelona, Bayer ay hogaaminayso hardanka ninka lagu magacaabo Jonathan Tah. Marka waan leeyahay waan arki doonaa. Marka Lamine iyo weliba markaasi mushaaraadka, ninka ugu mushaaraadka badan bay ka rabaan ilaa sanadka 31-ka, 40 milyan bay dalbanayaan sanadka ilaa 35 milyan. Messi ba waxaas lama siin jirin iyo muxuu ahaa, marka ma garanaysa ku ogolaan doonaan. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantiisi, share gareeya, fikirka commentiga yaa badin doona caawa.